Daawadayaal, laba qodob ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Shariif ayuu ka dhigay taargad hogaaminaya mucaaradka, hogaaminaya kooxdii Shabaab. Fariintiisa waxaa ku jiray: kaalay xuray afarta tuulo, adaa Shabaab soo geliye. Waa eedeyntii ugu xooganeed oo loo jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dagaalka u dhexeeya madaxweyne Xasan tiimkiisa iyo Himilo Qaran aba Sheekh Shariif oo ka gudbay heerka dagaalka aba heerka dagaalka lagu cabiro siyaasadda, warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Sanbaloolshe wuxuu leeyahay: nin walaalkay ihii la yidhi hooga laabaday heeryada isaarana tolkay hagartii weeyaane, intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadaya. Gabaygaas oo aan yani gabaygaas oo usoo qaatay fariintiisa, degmada Moqokori waxuu ka jeediyey khudbad ku saabsan dagaalka Shabaab, hadday tahay mid toleed, mid dowladeed, mid ciidan, mid qabiil, dhammaan. Labadan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 23-ka bisha May, Jimco. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa fariinta Fiqi. Weerarka wasiirka gaashaandhigga ma aha markii koowaad, labaad, saddexaad. Weliba xilligii uu wasaaradda arrimaha gudaha jooga ayuu soo bilowday. Xilligii wasaaradda arrimaha dibadda uu yimidna waa xoogeystay. Haddoo wasaaraddii ciidanka uu joogana, yacni heerkii dagaalka siyaasaddu ka gudbaba. Madaxweynaha Soomaaliya horey ayuu u sheegay in siyaasiyiinta leh ma jiro guuto dagaalami karta ay uga dan leeyihiin qorshe ka duwan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna waa ku raacay. Waxaa marka meeshaasi kaaga soo baxaya dowladdu inay aaminsan tahay geed fadhiga mucaaradka inuu Shariifka yahay kow, taargetka dowladdana inuu Shariifka yahay. Waxay aaminsan yihiin Himilo Qaran oo baarlamaanka ugu buuqa badan hadda xildhibaanada Soomaaliya ku leh, shirarka ugu xoogan ka wada magaalada Muqdisho, tol ahaana isxigaa madaxweyne Xasan inuu yahay hogaamiyaha aqlabiyadda mucaaradka. Waraysi uu bixiyey wasiirka gaashaandhigu Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay, sida ka muuqatay fariintiisa ama warbixintiisa, go'aanka aan gaarnay ku saabsan dagaalka argagixisada iyo hogaamintiisa waxaa jira dad fashilinaya, waa sida ku jirta warbixintiisa. Waxaa sidoo kale uu Sacad u sheegay in afarta tuulo in Shabaab ay soo galaan lagala shaqeeyo. Micnaha weerarka uu ku qaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ugu baaqay in dagaalkan uu soo galo, afarta tuulo Shabaab kala xoreeyo. Adeer, deegaankaadii ayaa la haystaa oo safka hore soo istaag, xildhibaan ayaa tahay, kaalay dagaalka soo gal, dadkaagii ayaa qawaariij u qoranaysaa ciidan inay u dagaalamaan oo ilmahaadii adeerada u ahayd ayaa ugu horeeya kuwa la qoray hadda. Haddii aadan dagaalka soo gelin, bulshadii deegaanka aadan la hadlin oo ciidanka iyo dowladda aadan garab istaagin oo horkicin, sidee deegaankaadii loo xoreynaya? Xildhibaan ayaa tahay. Sidaas kelmadahaasi waxay ku jireen warka wasiir Fiqi. Wuxuu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in siyaasiyiinta qandaraas ay ku soo qaateen dalal shisheena ka soo qaateen, kuwaas oo ka soo horjeeda dagaalka Shabaab. Siyaasiyiinta qaar ayuu ku sheegay inay saaqideen. Fiqi ayaa aada u ammaanay ciidanka macawisleyda, wuxuuna siyaasiyiinta mucaaradka ah ku eedeynayaa inay cuuriyaaminayaan, cuuriyaamina ka dhex wadaan dagaalka iyo dowladda, garabna siinayaan argagixisadii meeshii la rabay ciidanka deegaanka ay matalaan inay garab siiyaan. Qofkii naga xishoo waaya oo bannaanka iskeena waan faydaynaa innagu oo waan sheegaynaa. Wasiir Fiqi ayaa xildhibaanada ugu baaqay in haddii adeegyo bulsho ay gaadhsii waayeen deegaanadii laga soo doortay, aynan dadkooda ku fiirsan fikirka qawaariijta ee la faafinayo. Waa fariin weyn, waa dagaal weyn, waa eedeyn xooggan oo loo jeedinayo Himilo Qaran. Maxaa lagu ogyaha? Waa marka su-aashu. Shariifka soo ka mid ma ahayn dadkii ku howlanaa dhexdhexaadinta iyo xalinta dadkii qabiilada ku dagaalama Burdheere, Cadala duleedkeeda? Soo kama mid ahayn? Isagaa hogaaminayaba oo guul laga gaara weliba, wallow hadda xiisadii mar kale dib ay u qaraxda weliba. Sida marka hadda muuqata, Eedaynta Shariifka loo jeedinayo waa uun mid mucaaradad ayaan dhihi karnaa boqolkiiba yacni 50. Sababta ay tahay, Shariifku wuu jiraa mucaarad oo cid diidana ma jirto. Shalaba Madaxweyne Xasan isagaa mucaarad ahaa. Haddii marka shala uu qunnaa oo maanta uusan qumanayn waa dood kale, laakiin sida hadda muuqata doodda waxay u muuqataa nin rag iska celin aba yacni in lagu shabadeeyo go'aankiisoo kaliya. Qodobka kale, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe muuqaalkiisaan idiin dayi doonaa goor dhowe oo maalmahan ku sugnaa furmaha dagaalka ayaa fariin dheer oo mug iyo miisaan xambaarsan diray, isagoo qeexaya macnaha dagaalka, macnaha qabiilka, macnaha tolka, macnaha dowladda iyo qodobo kaleo waaweyn. Ka hor dhici maayo oo muuqaal daqiiqado soconaya ayuu ka soo duubay Moqokori, bal ila daawo.
Waxaa ii muuqatay amaan ogaaday dadka deegaankan iyo inta la xiriirtaba ama ay hayb wadaagaanba inay go'aan qaateen oo ah wixii la dhihi jiray ama gobonnimo ama geeri. Halganka aad ku jirtaan runtii waa halgan oo taariikhi ah oo muddo soo socday oo adag, idinkuna aad u aheedeen shumacii ifaayey ama lafdhabar aad u aheedeen. Halgan kasta, halgan waxaa loo leeyahay qof kasta ma geli karo, qolo kastana ma geli karto. Waa wax qaraar, laakiin mirihiisu ay macaan yihiin. Asal waxa uu ah halgankaas waxaa loo dagaalamaya waxay tahay xornimo, waxaa loo dagaalamaya waxay tahay sharaf, waxaa loo dagaalamaya waxay tahay xiqdiga dadkaaga oo ehelka ah ama maalkaaga in nin kula faca oo bini aadana uusan hortaada suu doono ka yeelin kuna takrifalin. Runtii waxaa lagu jiraa halgan. Waa halganna sideedaba dad koobanaa gala oo ama qolo ah ama qoys ah ama qof ah ayaa gasha. Taariikhdana waxay sheegaysaa in halganka uu leeyahay xanuun ay suurtagal tahay inaad ku guulaysatid, suurtagalna tahay inaad ku guuldaraysatid. Halgan haddaad aragto marmarka qaarkood adduunkuu saameeyaa, sida halgankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diinta Islaamka ku fidinaayey oo adduunka o dhan saameeyey. Midkiis qaaradahuu saameeyaa, midkiis waddamaduu saameeyaa, midkiis deegaano qaasa iyo qabaa'il qaasuu saameeyaa, midkiis shakhsiyaaduu saameeyaa. Halgan waa mid hubaysan oo la isku dilo iyo mid afkaareed oo la riixo. Hadda midkaan ku jirnaa waa mid hubaysan oo afkaaraysan. Dabcan waxaa la diidayaana waxay tahay in deegaankaaga iyo dalkaaga adigoo koran ah oo aan micno lahayn oo sidii doona lagaa yeelaayo inaadan joogin. Intaad joogi lahayday oo lagugu kugu korkaaga lagu amar taaglay lahaa, waxaad door bidaysaa inaad dhimatid. Sitimaanadii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, waad xasuusataan inta rag ah ee waxgarad ah ee aanan ka maarmin ee aan godgeynin. Haba ugu badnaadaana sitimaanadii lasoo dhaafay geesiyaashii aan luminay. Haddii waxa ay u dhinteen annagu aan joojinno, geeridaas waa khasaaro. Haddaan sii wadno, Ilaahow inta qof ay naga nooshahay, waxaa lana ka rabaa halgankaasu sousa u khasaarin oo raggaas dhiiggoodu iyo gabdhahaas. Hadda weliba gabdho fara badan oo ku dhintay jihaadka ayaa jira oo ku dhaawacmay ayaa jira. Waxaan u baahannahay halgankii meeshooda in laga sii wado. Dabcan sida aan arkay maalmahan dadka go'aanka uu qaatay, berigii horeeto dadka waa la abaabuli jirayoo waxbaa loo sheegi jirayoo shuruuday wada jireenoo dooday kaala hor imaa jireen. Odayaasha oo aan arkayay waxay lahaayeen wakhti ma hayno, wakhti ma hayno, minutskaas aan kulanno. Nin walbana shaqa uu ordaay, nin dhaawac tabantaaba, nin ciidanka tabataaba, nin dagaalgeliye ah, nin ii sheegeen maxaan ku dhahaa dad abaabul sameeya, nin wax yaroo meel ka taagan xalliya, nin wax maxaan ku dhahaa ii sheeg logistikadii iyo sahayadii abaabula.
Qof ku kalsoonaa waaya goobta waxa jira asagu inuu subaxii intuu tago soo arko uu soo hubiyo ay saasay ahayd. Marka micnaheedu waxay ku tusinaysaa dadka meeshaan jooga inay ka go'an tahay inaysan gadaal u noqon. Annaga dagaalkan aan ku jirno waa dagaal caalami ah, waa dagaal annaga lafeenna keliya aan ugu jirno, dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka aan ugu jirno. Anigoo magaciina ku hadlaaya iyo magaca dowladda Soomaaliya, abiil ama aan codsi u jeedinayaa in waxa meeshan ka taagan Shabaab maanta waxa u haray waa yar yihiine aan israacinno. Guul aan idinka baqaylaynana ma jirto. Guushana waa isla leenahay, guuldarradana waa isla leenahay. Maantay garabaan u baahanna. Waa haddii hilib isku kayna yaal, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaanu ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso ay naga dhexayso. Horta kow, dagaalka annaga aan ku jirno hadda keliya maahan inaan difaacanayno deegaanadeenna, laakiin deegaanadii qabsadeenna waa inaan soo celinaa, because nimankaanu intay Aadan Yabaal iyo Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed ay difaac ugu jiraan, godad ugu qodan yihiin, kalama baryi karno, nabad kuma seexan karno, walwal la'aan kuma seexan karno, kalsooni kuma seexan karno. Waxaan aad iyo aad idinkugu guubaabinayaa ama aan idinkugu tahniideynayaa adkaysiga aad samayseen iyo calaamadda aad Soomaali u tihiin. Shabaab markii horeetana inaad sarteen ood maashiisa bajiseen oo aad tusteen laga adkaan karo markii la joogay 2022-kii. Maalintaas iyo maantana waa og tihiinoo difaac kama bixin oo dagaal kama bixin, oo intaas waxay qorshaynayeen inay na qaybiyaan oo ina cadaadiyaan oo isdhiibno oo ina kala furfuraan oo ina xoogaan oo ina suduleeyaan. Marnaba arrinkaas isaga ah madaxa uma raaricin. Waxaad ogeedaad soo marteen, haddana ma u malaynaya horay iyo gadaal, horaan noo dhowa, gadaal meelaan u noqon ma jirto. Waxaan idinka codsana marka maalmaha soo socda shiraraa noo socon doona, dabcan saraakiisha gooni aan isu arki doona haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin go'aan waa kii aad gaarteen oo ahaay cadowga in layska dhiciyo. Sow taas noo ma dowladda Soomaaliyeed? Waxaan fara dadka Soomaaliyeed ee haybwadaagta aan nahay, khaasatan dadka Shabeellada Dhexe degan iyo dadka Galmudug degan, waxaan ka codsana in ay furmaha dagaalka ama meesha ay joogaan ka bilaabaan ama ay meesha ay ka socoto yimaadaan. Waxaan aaminsanahay marka farkili fool ma dhaqdee, haddaan isku tagno quraansho, maxaa la yidhi, aruurta bulc waa jiidaa lama dhihino, waa jiidi karnaa Shabaab intuu annagana jiidi lahay, kaaleyna la jiida. Taasaa horta codsiga dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meeshaan waxaa ka furan fursad military oo Shabaab lagu jibi karo oo laga faa'iidaysan karo spiritka ama wilka waxaa loo yaqaano rabitaanka iyo geesinimada iyo go'aanka dadka deegaankan laga faa'iidaysan karo oo Shabaab lagu jibi karo, aadaya baa looga qaban karo, dhulkii qabsadeen dhaqsi dib looga soo celi karo. Waxba yaan lacaga jiidin, waxba yaan waqti shirar waqti waxba yaan lagu luminin. Very simple waa dab meeshuu ka shidan yahaa la rabaa in laga sii shido oo lagu qoryaha lagu badiyo, basiinka lagu sii shido. War meeshaanaa waxa yaalla ama jooga daday ka go'an tahay nimankaa inay ka adkaadaan. Ha loo kaalmeeyo, yaan laga soo daahin, yaan waxba laga baqaylin. Waxaan aaminsanahay dowladdu hadda sidaan aaminsanahay marnaba ka gaabi maysa inay kaalmayso, laakiin waxaan u baahannahay go'aamo dhaba oo wax ku oola oo natiijadooda muuqdo ayaa hal inta yaalla. Kaasaa la rabaa in la xoojiyo dowladnimada Soomaaliya. Ninka dhibkiisa badsadana waa inuu dheeftiisa badsado. Laakiin hadda waxaa jirta adigu dhimo, dhibka badso, dheeftana iskale. Sharciga Islaamkuna wuxuu qabaa qofka waxa dhib, qofka waxa oo qabowgiisa badsada kuleelkiisa inuu badsado. Hadda annaga dadka deegaankan jooga, dowladnimada Soomaaliya dabcan waa noo dhexaysaa, laakiin haddana waa la kala fahamsan yahay siday u qaybsan tahay, soo ma saas ay tahay. Aan waxaan leenahay xisaabtami mayne, war waxaan ku jirno yaan nala ku fiirsan, dadkan yaan lagu fiirsan. Ha layska daayo waxyaabaha qaarkood oo laga daba meeraysanayo. Waxa runta ha la aado oo saxda ha la aado. Waxaan aaminsanahay dowladdu hadda sidaan aaminsanahay marnaba Ka gaabi maysa inay kaalmayso.
Waayahay daawadayaal, muuqaalkaas aad daawateen oo Muqokori ka yimid waa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe. Wararkii ugu dambeeyay hadda markaan eegno, waxaa bilowda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga hortagaya kooxaha nabadiidka. Argagixisaduna markii ay cag saari waayeen goobihii ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga kula dagaalameen, waxay bilaabeen tashuush iyo calawasaad iyo sheeko abuur inay sameeyaan. Tusaale, markii ay jabeen oo ay quusteen inay cag soo dhigi waayaan deegaanadii, waxay abuureen hadallo nacayb ah. Waxaana ka mid a hal qabiil ayaa meesha ku dhimanaya. Waxaan maqli jiray hasha iyadoo geela cunaysa iyadaa cabaadaysa. Argagixisadu waxay hadda muujinayaan in yacni kaliya dagaalka beelihii kale yacni inay la heshiiyeen oo dagaalka uu ku soo ururay dadka degan Hiiraan oo kaliya. Sidaas ayay faafinayaan. Sida muuqata, yacni go'aanku dadku ay gaareen waa go'aan dhaba. Dowladduna sida hadda ka muuqata taliyaha warkiisa, go'aan dhaba ayay gaartay oo ku saabsan in dagaalka la xoojiyo. Almuhiim, wixii soo kordha waan eegi doonaa.